Soo dhaweysaan madaxda kasoo qayb galay barnaamijka. Soo dhawaada, idinka ayaa naga sugaya. Soo dhawaada xafladda quruxda badan. Waa madasha doorashada guddoomiyaha ururka dhalinyarada maamulka Galmudug ee gobolkani Banaadir.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay doorashada guddoomiyaha ururka dhalinyarada Galmudug ee gobolka Banaadir. Doorashadan oo ahayd mid si hufan u dhacday ayaa waxaa ku tartamayay Maxamed Yuusuf iyo Jibriil Cabdulaahi Kulane, kuwaas oo ah dhalinyarada ka soo jeeda dowlad goboleedka Galmudug kuna nool gobolka Banaadir. Waxaana doorashada ku guuleystay Maxamed Yuusuf oo helay codadkii ugu badnaa ee tartanka, sida uu natiijada doorashada uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada, kaas oo sheegay in tartanka uu u dhacay si cadaalad iyo hufnaan leh.
Maanta meesha waxaa ka dhacday doorasho taariikh leh oo qurxinayso dhallinyarada Galmudug, si cod ah oo cod kale la tiriyey oo nidaamsanna ugu dhacday. Kadib markii ay guddiga arkeen doorashada meeshaan ka dhacday, jawaabta noo soo baxday doorashadaas oo ahayd doorasho nidaamsan, cod system qurux badanna martay, la tiriyey qaababkeeda iyo guddiga ahaantiisaba. Markaan waxaa guddiga isku raaceen inuu noqon doono Mudane Maxamed Yuusuf Xasan oo noqon doono guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan leenahay hambalyo, xilka culus ee lagu magacaabanay Ilaahay ha kula galab galo.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay isugu jira dhalinyarada, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda dowlad goboleedka Galmudug kuna nool gobolka Banaadir ayaa dhankooda sheegay una habaliyeeyey Maxamed Yuusuf oo loo doortay guddoomiyaha ururka dhalinyarada Galmudug ee gobolka Banaadir.
Guddoonka midowda ururka dhalinyarada Galmudug, ugu horeyn waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo iyo bogaadin aan u diro guddoomiyaha cusub ee ururka midowda dhalinyarada Galmudug, Guddoomiye Maxamed Yuusuf. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan usoo istaagay keliya inaan u hambaliyo guddoomiyaha Maxamed Yuusuf. Waa kugu hambalyanaa, waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay kula garab galo. Runtii waa shaqo adag in urur dhalinyaro oo Galmudug in aad hogaamiso. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay kugu asturi doono.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan, maadaama uu Sheekh Bakar Cali taariikhdii Galmudug hore uga taataabtay, maraba inaan ku fogaaday, laakiin waxaan u hambalyeynayaa guddoomiye Maxamed Yuusuf.
الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Aada u mahadsan yihiin marti sharafka qiimaha badan ee kasoo qayb galay doorashada guddoomiyaha ururka dhalinyarada Galmudug ee ku matalaya gobolka Banaadir. Runtii waxay ahayd doorasho ay ku tartamayeen Master Maxamed Xaashi Yuusuf iyo Master Jibriil. Waana doorasho hore oo qor isku dhiib ahaydoo weligeedba marba baan la qaban jiray. Aadaan ugu hambalyeynayaa, idinkana waa ku mahadsantihiin sida wacan oo noo soo ajiibteen iyo nagala shaqayseen.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyo walaalkii Maxamed Yuusuf oo runtii ah nin aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu ka mid ahaa ardaydii aan wax isla soo barannay, reer Uganda isla aheen. Runtii wuxuu ahaa nin hogaamiye ah oo ka dhex muuqda dhallinyarada reer Uganda. Waxaan rajeynayaa reer Galmudug inay heleen ninkii ku habboonaa oo hogaami lahaa.
Gudoomiyaha dhalinyarada Mudug ee gobolka Banaadirna waa soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay guddoomiye, lagu fari maayo hool. Waa nin ninka la yidhaahdo la yaqaano oo dadka inta badan inta taqaana taqaanaa tahay. Marka waxaan leenahay meesha hadda ay joogto kasii wad, meesha ay meel ka fiican baan rajeynaynaa inaad geyso haddii Alla idmo.
Bacdisalaan, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo Galmudug is dooranayso. Walaalkeen Maxamed Yuusuf in xilkan loo doortana waan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Maxamed Yuusuf, soo dhawaaw. Waxaa ku sugayso Galmudug.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan oo maanta ku dooranaynay guddoomiyaha dhalinyarada Galmudug ee gobolka Banaadir, waxaan leeyahay guddoomiye soo dhawow, guddoomiyaha cusub Maxamed Yuusuf. Dabcan guddoomiyaha waa nin dhalinyaro ah oo hal abuur leh oo karti badan. Waxaana rajeynaynaa inuu nagula shaqeyn doono si hufan.
Inay u raadiyaan waxbarasho scholarship ee jaamacadaha dalka uga raadiyaan, una tagaan jaamacado badan oo reer Galmudug ay leeyihiin, kadibna ay ka codsadaan intii qof ay u awoodaan inay scholarship u siiyaan. Sidaas darteedna dhallinyarada aan kaga caawino inay Scholarshipkaas aan uga faa'iideyno. Runtii marka ururkan waxyaabo badan oo halkan lagu soo koobi karin waxaa jira uu ka shaqeeyo oo dhalinyarada reer Galmudug ay uga faa'iidaystaan. Run ahaantii marka waxaan rajaynaynaa doorashada halkan ka dhici doonto maanta guddoonka ku soo baxa inuu halkaa kasii anba qaadi doono.
Waxaan leeyahay magacaasaa wadataan, magac culus waaye. Waxaa loo baahan yahay dad culusaa matalaysaan magaaladan Muqdisho. Markii sanad guurada 14-ka Agoosta ee Galmudug waa laga dareemi jiray saaxiibadii tiimkan ka horreeyey oo shaqada adag meesha ka hayay, xamaasadda ugu badan iyo maamul goboleedka ugu badan ee gobolka Banaadir ee door ee ka dhacdaahay xafladihiisa ayay ahayd. Heerkaas ayay soo gaarsiiyeen. Waxaan rajaynayaa khayaarta hadda la doorto oo u horeeyo guddoomiye Maxamed Yuusuf iyo ragga kale, waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo inay mas-uuliyadda ay qaadeen ay ka dhabeeyaan.
Gabagabadii, guddoomiyaha cusub ee ururka dhalinyarada Galmudug ee gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf, ayaa u mahadceliyey guud ahaan dhalinyaradii kasoo qayb gashay doorashada, kuwa u codeeyey iyo kuwa aan u codeynin ayuu sheegay inuu kaga mahadcelinayo, asigoona sheegay in doorashada ay ahayd mid daahfurnaan ah oo si cadaalad ay ku dhacday.
Markaa soo istaagaya meesha wadnaha dhig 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 ilahay oo doorasho markaa gelayd waa iska dhib badan tahay, laakiin hadda waa faraxsanahay, alxamdulilaah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo golihii xildhibaanada ee halkan ku sugnaay ee doortay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan asna dhaho waa mahadsan tahay sharcii kale ee ila tartamayey waqtigoona kulaalaya awgeed inaan dhaho aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa waaye meesha maanta meesha ay joogto meel ka sii wacan aan rajaynaynaa insha Allah inaan geyno. Waxaan ballan qaadaa insha Allah haddii Ilaah yidhaah Galmudug ururkeedu in qof walba oo reer Galmudug ah oo iska dhex arki doono insha Allah haddii Ilaah yidhaah, cid walba ee matalaadeeda ay ku leedahay ururkaana oo muuqan doonto. Si la mid ah dhallinyaradii iyo aqoon-yahanadii iyo madashaan ka soo qayb galana, idinkana waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Mas-uuliyad culus aad fuushay. Waxaan rabaa inaan maanta meeshaan laiga harine laigula sii garab galo, sida maanta halkaan laigu soo camiray si lamida berrita laigula shaqeeyo insha Allah haddii Ilaah yidhaah.
Doorashadan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo hoggaanka iyo ka qaybgalka dhalinyarada Galmudug ee ku sugan gobolka Banaadir. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.